Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli Maxamed. Saaka insha Allah waxaan ka hadlayaa saddex arrimood. Arrinta koobaad, colaadan ka dhex jirta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, beelaha walaala ah, Ogaadeen iyo Garxajis baa isxilqaamay mar oo yidhi waxaanu dhigaynaa gogol nabadeed oo gaashaamo aanu ku dhex gelayno. Wasulx khayr, Ilaahay baa sheegay inuu sulxu iyo inuu khayr yahay, arrin fiican buu ayay ahayd. Salaadiin Habar Jecla baa soo jeeday, soo tidhi Garxaji xidhan oo maaha, wax xidhan noo ah Erir Samaale. Niman badan Isaaqna way ku raaceen, sidii ayay ku baabaday. Yaa saaka u diyaara? Saaka beeshay Saaq ee u diyaara ee ajarkaa qaadanaysa ee maanta Dhulbahante iyo Habar Jeclo gogol u dhigaysa waa tuma in loo duceeya? Ilaa haddii la dedefeeye labadii reer, in reer kale meesha soo galaa bay ahayd. Kuwiina waa la dedefeeyey, cid kalena ma soo bixin. Saaka ayaa u diyaara? Ninkii u diyaaro dee u soo baxa, waliba gacan baanu kugu seena beelahaan iyo cid walibe. Arrinka labaad waxa weye sida taagan waxa weeye waa Biciido iyo Sacad Yoonis muddo dheer bariga ku dagaalamayo, xal loo waayey, iminkana lagu maqan yahay. Taasuna waa colaad tanba kasii horreysay aan xal looba hayn iminka waara. Dad badan baa aaminsan labadaa colaadoodba haddii xukuumaddu ay daacad ka tahay in la dhammayn kari lahaa. Dad badan baa aaminsan, waa rabadaan sii fogaan maaye. Arrinka saddexaad, difaaca Oromada. Horta Oromadu waa qoomiyad fara badan oo gaal iyo islaamba leh, lese ayagaa imanka Soomaalida ku weerara oo gobolka City way soo qabsa, adoo dhul badan bay soo qabsan iyo ka soo qabsadeen. Xaggaa Mooyaale ka wadaan, xagga may ka wadaan, dhul Soomaaliyeed badan bay soo qabsadeen, dad badan bay laayay, ayagaa inagu weerara. Xitaa Hargeysa sheeganay leeyahay. Hargeysa, kelmadda Hargeysa waa dacar oo annagaa lahaan jirnay, magaceeda waa dacar, dacarta loo yaqaana. Xataa Silac waa kuwa inagu haysta. Calaa ayi xaala, iyagaa maanta weerar inagu ah, waxba inagu weerarba kuma nihin. Waxaan arkay nin bilayska ka mid a, anigu dee qoon maan lahayne, oo kiis ka sheekeynaya dhacayo, nin tagsiilo ahoo gabadhii intay ka umashay la yidhi doono dad dhiig laga shubo, shan tagsiilo soo kaxaystay oo shantiiba is laga haday laga helay, oo yidhi markii la waraystay nimadii ay yidhaahdeen waxaanu ka qaadnay hablaha Oromada ee bunka kariya. Horta anigu ninkaana aqoon ma lihi, kiiskana inuu jiriyo in kale warba uma hayo. Inuu soo hubsaabay dee ahayd magaranaysaayey arrinta, inuu hubeyn kale alla iga og. Ninkii aad baa loo dabagalo, markiiba niman shacabaa ka daba hadlay oo aad baa looga daba buuqay. Kiiska anigu waruma hayo in jireen kalena si waxa laysku raacsan yahay shahaadatul ifaada. Shahaadatul ifaada waxa weeye waa markhaatiga cid kastaa furayso. Waxay cid kastaa ogtahay xanuunka xooggiisu inuu Etoobiya naga soo galay. Inagoo Oromiya Axmaraa mid odhan mayne, oo dee Etoobiya waxaynu naqaanaa inta badan hodheelada sariirta iyo gabadha waa la isku kareeyaa. Waa meesha khamrigu inaga soo galay, xashiishadda dhib badan bay naga soo gashay. Ninka imanka bilayskii hadduu odhan lahaa shantaa darawal waxay ka yimaadeen Muqdisho oo Muqdisho aan ka soo qaadnay bay yidhaahdeen, lama xidheen, lama xidheen. Ninka maanta Oromo wax ka sheega ama Siilac iyo meelaha soo qaada waa bartilmaameed. Lase ninka Soomaaliya wax ka sheega dee shaqaaba la siinaya, shaqaabuu helaya, shaqaabuu helaya. Calaa ayi xaal, waxaan ku soo gebagabayn lahaa nin guur badan oo loo jeedo Cabdi Ismaaciil ayay gabadhiisa ku hinaastay. Wuxuu ku yidhi nin walaal baheed la dhabarka, nin walaal baheed la dhabarka lagama dilo. Oo dee kii la bahdahaa kala bahdahay hadduu arko isagoo la dilayo wuu soo gurmanaya. Waar koonfurteena waa walaal, koonfur waa walaalkeeni baheed. Intay kuwaasu joogaan koonfur joogto cadowna dili maayo. Maka waa kuwa inoo soo gurmaday, ragga faafinaya, ragga Oromadana difaacaya, Soomaalidana ninka soo qaada shaqada siinaya. Alla maxay qodax ka tegaya? Xataa xilka hadday ka degaan, wallaahi inaan taariikh dheer qodaxdii ka tageen la dhammayn karayn. Wabilahi tawfiiq.